Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video gabar intay TikTok soo fadhiisatay iyadoo sun gacanta ku wadataa, suntii cabti oo adu kulli xilligan aan video dubayo isbitaalka taala. Kulli waa isku ogti malalayaa. Jacaylku horta marka si loo eego waa wax xun, waana wax fiican. Maana qof jeclaato way fiican tahay, wuxuuna ku xun yahay dee marka qaarkood markaad qof jeclaatid waxyaabaha aad sameynaysid ayaa xadka bax noqota, oo macnaha imika sida gabadhan oo kale waxay sameynaysaa kaa suurtoobay, oo waxyaabaha qaar macnaha jacaylku wuu kaa shareeraya, ma fahmaysaa? Macnaha wax arki maysid, waxaa kuu muuqan qofka aad jeceshahay, waxaana kuu muuqan qofka aad jeceshahay inaad wax walba u sameyn kartid. Macnaha jacaylku markaa adu faa'iidihii khasaare buu leeyahay, ma fahmaysaa? Horta badanaa way jiri jirtay oo macnaha waa la arki jiray ama waa la sheegi jiray ama TVda laga sheegi jiray ama idaacadaha laga dhegeysan jiray ama waxa la odhan jiray heblaayo saas ku dhacday. Arrintaa aan ka hadlay oo ah dee in ay gabadhii jacayl daraaddeed meel isku sartoo kale, inay magac ku qorto meeshan oo kale, in ay jacayl darteed cunto cuni weydo, macnaha ay cunto cuni weydaba ay tirahdaba may waa isku egeeda ma umalaa wiil inuu jiro isaguna dee meel iska soo tuuray waa oo macnaha dee intuu meel fuulay jacayl daraadeed meel iska soo tuuray. Way jiraan kullii qaar badan oo iyaguna sunu cabay oon inagu ogeyn. Macnaha inagu waxaan ognahay un waxa social media ku jira, mafahamsa? Ama waxay asxaabtu kaaga sheekaysay ama waxay idaacaddu sheegtay ama waxay TVyadu sheegaan, mafahamsa? Laakiin waxaa jira kullii waxyaaba badan oo inaga naga qarsoon, ama miya haato ama magaalaha haato ama Yurub ha haato ama Maraykan ha haato, waxyaaba badan oo dhacay oo macnaha jacayl daraadii u dhacay oon inagu ogeyn baa jira, mafahamsa? Marka horta kulley dhibaatooyinku aad bay u badnaayeen oo macnaha dee gabdho badan ama wiilal badan oo jacayl daraaddeed isku jarjaray baa jira, jacayl daraaddeed isbitaallo galay baa jira. Laakiin tan imika gabadhan ku yara dhacday, inkastoonan hubin in ay arrintani tahay in gabadha loo diiday wiilkii ay jeclayd iyo in uu qofkii ay jeclayd uu qof kale jeclaaday ama dee uu sidii ay wax iyadu u rabtay ugu samayn lahay. Macnaha waxaa jira dad badan oo dad jecel, dadkaasina ay ka tagaan. Waxaa jira dad badan oo macnaha qof jecel oo qofkii loo diidan yahay. Macnaha diiditaanka waxay noqon kartaa qabiilka qofka, waxay noqon kartaa qofka family, dad family iska yara aaminsan baa jira. Anu gabadheeda waxaa la rabaa un qof dhaktar ama qof engineer ama qof wax uuna dee macnaha oo yara diida dadka tusaalahaan shaqooyinka normal ka shaqeeya oo kale. Macnaha diiditaanka qofka loo diidayo qof kale siyaabo badan baa loogu diidi karaa. Marka ama taas weeyaan macnaha arrinta jirto, gabadha nin baa loo diiday oo maadaama nin loo diiday san bay ku dhaqaaqday, ama dee qofkii ay rabtay say doontaba ahaatee qofkiibay laadahay, ma fahantay? Kullii labadaa waa mid. Markaa aan markaa fiidiyoyaasheeda daawaday, fiidiyoyaasheeda waxaa ka muuqday horta wallaahi jacayl uun. Macnaha fiidiyoyaasha TikTokta ay soo dhigto o dhan waa wax jacayl jacayl. Dad maaragtay jacaylka aada u aaminsan oo pagekooga dhan ba jacayl soo dhigay. Gabadhu gabar saas iska yar ahayd. Markaa waxaan arkay video ay leedahay dhibaata ay haysatay, soo duceeye Soomaaliyey. Markuu qofku bilaa waalid yahay, macnaha bilaa hooye, bilaa aabo, tan oo kalaa qabsan karta. Macnaha waxay soo dhigtay video adu laga naxayo oo ay Soomaalida ka doonaysa inay soo duceeyaan, mafahmaysaa? Macnaha Soomaalida waxay ka codsanaysay in loo soo duceeyo. Marka videogu saas u ahaa, mafahmaysaa? Videogana gacanta waxbay ku haysatay adigu video kadibna dee waxaa la yidhi gabadhii suntii way cabto. Waxaaba lasoo dhigay videoyaal TikTokta iyadoo isbitaal taalo sanka wax laga geliyo, waxba adu kulley wixii cabtaa laga soo saaraya malle oo laga soo nuugay si wixii dibadda u yimaada. Dee horta markaa dhibaatada gabadha haystay dhibaato yar ma ahayn, sababtoo ah qofku heer uu isku dilo wuxuu gaadhaa uun markay dhibaatadu aada u weyn tahay. Qof walbaba kulley jacayl isku dili maayo, macnaha dad weli uu jeclaa jiro oonan isdil ma fiicno. Laakiin haddii ay markaa gaadho inaad isdishid, meel fog baad gaadhay, ma fahamta? Adu gabadhu meel fog bay yar gaadhsiisanay, sababtoo hadee waxayba diyaar u ahaydbaba jacaylkaa daraaddeed in ay isku disho. Anu dadka malaha waxyaabaa yar aaminsan isdilitaankii waxaan yar odhan lahaa, malaha if iyo aakhira baad yara seegaysaa. Fadlan qof daraaddeed isku dilin. Malaha haddaad isdishid aakhirana way kaa dambeysaa oo lagula xisaabtay, ma fahmaysaa? Malaha dad sabab u haatid adigu inaad isdhaafisid noloshaada, aakhiro waa lagu xisaabinay. Xaggan aan joogno macnaha adduunkana waad ka tegiyo dee macnaha waxba kaga tegi maysid. Marka anu qof walba waxaan kula telin lahaa, fadlan ha isdilin. Macnaha ma ficnin la isdilo, yina kaa gaarin inaad jacayl daraaddi isku dishid, aad bay muhiim u tahay. Talada kale yara siin lahaa dadka waalidiinta, kuley qaar waalidiina way daawanayaan. Waxaa jira dad yara aaminsan macnaha waxyaabihii hore oo macnaha maskaxdooda ka dhaadhiciya, anu waxaan jecelahay qabiilkaasun, macnaha qabiilkan baa dadkii guursan karaa. Ama waxaa jira dad saan hore idinku sheegayba jecelda inay ciyaalkooda ku daraan dad lacag haysta ama dad dakhaatiira ama dad injineera ah ama dad Maxaa la yidhahdaa, iyaguna dhadho adu dad badan oo waxaa jira iska yara aaminsan waxyaabihii hore ee macnaha laga soo baxay dee, oo macnaha doonaya gabadhii inay qof ku daraan, oo macnaha yara ilowsanba qofkan bini-aadankaa isagu inuu dee macnaha choice leey, wax dooran karo. Dad aada u badan oo saasaa jira. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa, haddii aad qofka choicekiisa ka qaadid, adigana wuu ku xasuusan doonaa weligii, oran doonaa: "Wallaahi qofka saa galay qofkaas uu ahaa ya faraxsanaana maayo." Lagana yaabaa dee wixii maadaama qasab ahayd sidii la rabay noqon wey, sababtoo hadee laba qofoo isku qasba iska fahmi karti ma malaya, ama laba qofoo la yidhi dee me ama qof qof jeclaayo la yidhi: "No, kaa ma rabtid oo kaas kuuma qalmo, caqligal maaha inaan kaa ku guurino, kaasi saas weeyaan, kanaan kula rabnaa." Malaha kolley nolosha uu qofkaasi galayo marka qof uuna u baahnayn loo keeno way yara adag tahay, ma fahmaysaa? Marka waxaan kula talin lahaa dadka waaweyn ay daawanaya faamilka, qofkii ay gabadhiina ama wiilkiina kuu keeno isku yara daya un bal inaa isku yara datiin waa yara muhiim, fahmaysaa? Haddii uu markuu keenayaba qof, dadka qaar dadka uma keenaan waxba, meelaha unbay waxyaaba xun sameeya, laakiin hadduu qofku qofku u keenayo oo qof fiican buu ka odhanaya dee: "Hooyo, aabo, qofkan baan rabaa," waa yara muhiim, fahmaysaa? Ina qofkii fahantid waa wiil dhalinyara ama waa gabadh qof doonaysa dee iska fahma. Markaa muhiimadu waxa weeyaan qofku doonayo guuri ee muhiimadu maaha qofka aad doonaysa u guuri, sababtaa adiga qofkala guursanaya maa ama wax guursanaya waa taageer ama waa kaageer, soo maa? Taasina waa taas. TikToktana macnaha waxaan ku arkaa dad badan oo saan oo kale macnaha jacayl jacayl yar ooye. Fadlan waxaan jeclaan lahaa anu macnaha waxaan yara jeclaan lahaa haddaad ooyeysid inaadan social media soo yara dhigin oo macnaha meel laydin arkin kusoo yara ooydin. Dadka macnaha isticmaalaya duwankan isku dilayay iyo dadkan jacaylka u ooyay, dadkan jacaylka isku jarjarayana, waxaan odhan lahaa kolley isjarjarkan iyo isdilitaankan maskaxdaada wuxuu ku jiri maalmo, bilooyin, hadday ugu boota sanaduu ku jiri. Marka intaa waxaan odhan lahaa iska yar dulqaado. Kolley dee waxaan intuu kugu jiro wax walba kaa suurtoobay, laakiin waxaani waa sidii daadka uu soo mari kadibna uu ku dhaafi, mafahanti? Markaan waxaan odhan lahaa un markaad yara dareentid inaad istishid iyo waxa inaad rabtid ama isqalqashid, qaar baa isqalqalo waxaan ku qoranaya Axmed Cabdi bas ka qoranaya doonaan. Markaad heerkaa yara gaaraysa aragtida heerkaa kusii socotid, Ilaahay yar noqo, salaada iyo waxaad yara badaysaa soonka. Taasaa maamada kaana kula talin lahaa. Aad ba umahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay macnaha video arkaa sii share garaysiin. Khayr baan u rajeynayaa insha Allah. Gabadhaana waxaan u rajeynaynaa caafimaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana macnaha dadka jacaylka aad ku aaminsanaya, jacaylka isku dilaya, waxaan jeclaan lahaa inay gabadhan tusaale idin noqoto. Macnaha waxyaaba kaloo samayn kartiin, laakiin ha isdilin un bal.